Anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waaxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan.
Waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay ficlan. Meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirinoo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Adugu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha oo ad ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa hawshaada inaad hadda bilaabato, garabkaagana waan ahay.
Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aada u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay in aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu ka soo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu aha ii sheege mas-uuliyad ah ayuu usoo gutay waajibaadkii shaqo, una soo wada shaqaynay. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktigii uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doonyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba waxayaba.
Ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-tii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay isla markaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, waxaan ku baaqaynaa in Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5-ta ilaa 8-da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen.
Qodobada kadib.
Intii ay soo jeediyeen walaalaha xildhibaanada ka soo jeeda maaragtay maamulka Puntland ay u soo jeediyeen, ay maaragtay ayagoo ka cabanaya maaragtay meelmarintii matalaadii golaha aqalka sare ee maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigoo soo xiganaya dastuurka dowladda federaalka ah, Rabaa inaan maaragtay aan u sheego walaalahay ayagana ay soo xigteen, laakiin si qalad ah ay u soo xigteen, oo ah qodobka 72aad farqadiisa A e B e C midna kuma xusna maaragtay hanaankii loo qeybiyey maaragtay aqalka sare 54-ta xubnood. Haddii lagu salayn lahaa maaragtay gobol, haddii lagu salayn lahaa, maanta Puntland waxay haysan lahayd laba maaragtay laba gobol iyo bar oo u dhiganta toddoba xubnood. Aqalka sare haddii la yidhaahdo maantay caasimadda maaragtay gobolka Banaadir oo ah Muqdisho maqaamkeeda ku yeelanayso oo ah 13-ka xubnood loo barbar dhigo maaragtay Puntland, Puntland waxay qaadatay 11 xubnood. Population haddii la fiiriyo, saddex ay ugu soo laabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaas wuxuu yeelanaya xaquuq ahaan 33 xubnood ayuu qaadan lahaa, maadaama ay dowla maaragtay gobolka Banaadir ay degan yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof.
Waxaan ogolaanay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay. Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagoo isqarimayna Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno. Casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramayna.
Madaxweynuhu hadduusan naqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la socon la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaa, gabar hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa, gumo hadday go'i rabtay gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda.
Hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeray maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo xaqiiqatan u hadlay si aad u cadiifadeysan, si aad yani ay soomaalinimada ugu xun tahay, si aad iyo aad ay dadka Soomaalida ugu kala fogaan karaan. Waxaan leenahay wakiilada baarlamaanka Puntland, hadallada aad sameyseen ee xanafta lah waxay kala geyn karaan Soomaali, waxay dhaawici karaan geedi socodkii nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Garowe ayuu jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir.
Xildhibaan adi oo kale ah oo fadhiyo, adiga ani aan taaganahay oo fadhiyo, kursigii aniga igu qornaa lambarkiisa iyo dadkii aan matalahay inuu asaga ka warbixiyo ama dad aan waxbaba ka qusaynin kuraasta ay ka sheekayso, taas ayadana waa arrin aada u xun. Aniga kursigayga waxaa la geeyey Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexaan ka soo jeedaa. Jubbada Dhexe rahan buu ku maqan yahay, waa kuraasta siyaasadda gobollada ku maqan. Marnaba in la xoreeyo laguma talagelin. 12 sano ayuu saxtiga ka maqan yahay. Xilla wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama aan u arko gobollada barkood inay ku midoobeen inaan Jubbada Dhexa la qabanin, taasoo la caddeeyey in hadda kursigayga gobol uusan shaqo ku lahayn. Xalay nin oday ah oo reerka ka tirsan uu ka hadlahay oo yidhi kuraasta Jubbada Dhexa uu ka hadlahayay. Aad baan uga xumahay. Amniga afaara interna wey. Anigu amnigayga waxaan ka aqaanaa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga ayaan ka rabaa. Qof iyo cod baan anigu ansixiyey. Meeshaan doorasho ku galaya amnigay u taallaa. Waxaa lagu daray markii wasiirka amniga loo yeero, ee taliyaha ciidanka loo yeero, ee ka booliiska loo yeero, ciidamada qalabka sido Bu'aale qorshaha kuma jira haddahan, laakiin ani halkaasaan rabaa in doorashada lagu qabto. Dadkaygaa degan waa liga dooran karaa, waa meeshii aan ka soo jeeday. Laakiin waxaa mushkilo ah in lagu heshiiyey Waxaan dhihi karaa odaygii xalay ka hadlahayay iyo kan aniga 8 sano i haystay waxay ku heshiiyeen inay Shabaab lagula heshiiyo Jubbaland inay u gadnaato Jubbada Dhexe Kismaayo. No, xildhibaan anoo kaleebaa wuxuu iigu hanjabay oo hadda ku jiro kursigaala waa in Kismaayo la geeyo. Lama geynhayo wey jawaabtayda. Anaa fadhiyo kursigaya, lambarkiisa waa la yaqaanaa. Waxaan ku mahadinayaa guddiga ka soo shaqeeyey, waa halkii aan ka soo galay wey, laakiin rahaan kuma maqnaan karto Jubbada Dhexe. Arrintaa waxaan u bandhigahayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan u bandhigahayaa dowladda federaalka ugu sarreeyo taliyaha ciidamada qalabka sido ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u bandhigahayaa ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaankana wuu i hor fadhiyaa. Waxaan leeyahay kama bixin ajandaha, qaraar baan keenayaa inaad ila ansixisaan. Waa inay Jubbada Dhexe aan ku galaa doorasho, waa in isoo doortaan dadkayga sidii loogu doodahayay kuraasta waqooyi, sidii loo ansixiyey maxaan ku idhaahdayay Banaadir, sida danteed dadkeenna aan ugu shaqaynayno. Gobolkayga rahan buu ku maqan yahay, waa la iibsaday, waxaa iibsaday maamulkii 8 sana aan u naxsanaa dhaladaha jabinin aan lahaa. Maanta hortiinna ayaan rabaa inaad gacanta iigu taagtaan, inaan waxaan rabaa qaraar soo jeedisaan. Jubbada Dhaxaan rabaa inaan ku galo, weliba goodi baa laiigu darayaa. Waxaa jooga xildhibaano badan oo isku deegaan nahay oo halkan ka tirsan oo Jubbada Dhexa iskala soo geli doono, aana ka wada tirsannahay. Waxaan rabaa gacan in lagu siiya baarlamaanka sharafta leh. Xildhibaan baa iigu goodiyey Kismaayo see looga qaadi karaa kursigaada, laakiin nasiib wanaag igamuusan hadal badnayn. Waxaan dhahay way kula tahay, way kula tahay baan dhahay, soo maaha? Kursigayga waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Guddoomiye, waxaan rabaa inaad iga aqbasho mooshin inaan keeno, mooshinkaan iga qaado, qaraarkana aan u yeerno taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa inaan u yeerno. Maxaa uga dhigan, maxaa uga qorshaysan gobolka Bu'aale? Wuxuu ka mid yahay gobollada la qabanayo 8 sano. Guddoomiye, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wuxuu bixiyey malyan malyan bay dowladda bixisay, 330 baan leeyahay. Gobolkaas waxaa ku dhacay fayraska hadda xanuunka jiro, maalin walba waa la aasaa dadkaas, lacagtaa wax lagama siinin. Ma la xaqiijiyey meeshii la geeyey malyankii? Mase siduu sheegay Darwiish weliba qadsildaa eber ah oo laguma shubin? Taasna ayagay u taallaa.